Dhaartana dhahay iga daba dheh.
Wallaahi.
Bilaahi.
Bilaahi.
Tallaahi.
Tallaahi.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Waxaan run ahayna aanan sheegaynin.
Wax aan run ahayn aan sheegaynin.
Xerali.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Ciise, Doctor Ciise Maxamed Cayrow, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayaa waxay tahay, waxbarashadaadu maxay ku saabsan tahay? Waxbarashadaada, aqoontaada aada leedahay maxay ku saabsan tahay?
Medicine surgery. Bachelorkayga waxaa waaye medicine, masterkaygana waxaa waaye general surgery.
Sidaas darteed waxaad tahay dhakhtar caafimaadka ah.
Sidaas waaye, specialist.
Okay, shaqada hadda aada haysid ee aada ka haysid cusbitaalka Caalami maxay ku saabsan tahay, maxay tahay?
Waxaan umaleynaya shaqadeydii marka hore inaan kuu sheegay, maadaama dhakhtarka isbitaalka aan ahay, isbitaalka agaasiman aan ka ahay, agaasimaha isbitaalka aniga ah, dhakhtarka oo qaybta surgery ku qoran aniga ah.
Ciise, waa mahadsan tahay. Dabcan kiiska meeshaan aad u timid waa la socotaa, waa ka wada dhegsannahay. Intaanan su-aasha u gelin, Doctor Ciise, imise sano ayaad ku jirtay xirfadda caafimaadka?
Around 11 years.
11 sano. Okay. Marxuumad Luulo xilliga lagu keenay, Alla yarxam, gabadha aan kiiskeeda u joogno, xilliga lagu keenay ee cusbitaalka Caalami la keenay, yaa qaabilay oo gargaarkii ugu horreeyey u fidiyey?
Anigaa qaabilay, Dr. Ciise.
Okay, marxuumadda xilliga la keenay cusbitaalka sidii ay ahayd ama sida dabcan waxa soo gaaray oo ka muuqday jirkeeda iyo muuqaalkeeda, dhibka soo gaaray noocuu ahaa iyo waxa sababay markaad ogaatay, maxkamadda u sheeg bal waxay yihiin.
Gabadha Allah raxmo, I think it shiftiga habeenkaas anaa ku qornaa shaqada lahay. Marka lii keenaya gabadha emergency-ga joogay, qaybta gargaarka degdegaan joogay habeenkaas. Marka iriddaa laga soo geliyey iyadoo la xambaarsan yahay. Marka qaar ka tirsan shaqaalaha isbitaalka soo xareeyey iyo dad la socday. Dadka la socday xitaa information fiican cid dhiibto sax maysan jirin. Gabadha keligeeda ay ahayd, mana hadlaynin, hadalkeeda aad uu very weak u ahay.
Okay, marka cusbitaalka la keenayay lugaheeda miyay kusoo gashay mise waa la xambaarsanayo, waa la siday marxuumadda?
Maya, waa la xambaarsanaa isbitaalka. Laba iridoo leh, irida hore bajaajaa kasoo gelisay, iridan dambena waa lasoo xambaaray.
Okay, Doctor Ciise, markii aad fiirisay jirkeeda oo aad qiimaysay, maadaama aad dhakhtar tahay, waxaad saameeyey ama sababta jirkeeda dhibka u geystay ma qiimaysay, ma ogaatay?
Keiska marka ugu hore lagu keeno waa inaad samaysa qiimeyn maadaama dhakhtar aad tahay. Marka keiska marka kow la keenay, in markay isbitaalka soo gashayba waxaa bilowday smelling qof soo gubto kale ah. Yani markii qofka soo gubto smelling-ka uu leeyahay ama urka uu leeyahay ayaan dareemay kow anoo fiirin keiska. Then markii sariirta saaray kadib aan fiiriyey, waxaan ogaaday qofka inuu burn patient uu yahay ama yani qof soo gubtay inuu yahay.
Okay, waa mahadsan tahay Doctor Ciise. Waxaad ogaatay inay tahay qof soo gubatay. Gubniinkaas gaaray waxaad maxkamadda u sheegtaa heerka u gaarsiisnaa markaas, heerka u gaarsiisnaa, yacni as dhakhtar ahaan.
Gubniinka marka la qiimeynayo waxaa jiro surface la qiimeeyaa jirto bukaanka marka lagu keeno kow, inuu yani wax total body surface lagu magacaabo, kaasaa loo kala qaadaa, qeyb qeyb loo kala qaadaa iyo percentage uu leeyahay. Gabadha 90%, 95% all of yani qof soo gubtay ayadaan ah waaye. Maysan awoodin xitaa in la gedgediyo. Isbitaalka marka lasoo gelin lahayna yani wax macluumaad ama information ama xitaa waa laysoo gubay ay dhihi karta maysan jirin.
Okay, waa mahadsan tahay. Dhanka miyirkeeda, yacni tabarta iyo gubniinka iyo waa noo sheegtay, laakiin wax hadala haddaad ka maqashay maxkamadda la wadaag oo ay ku hadlaysay markaas markii hore.
Maya, marar badanaa la hadlay. Waxay tiri oo keliya waxaa waaye uuraan leh oo keliya, I think it uuraan leh oo very weak ah ayay ku jawaabtay. Yaa kusoo gubiyay macluumaadkaas waa la weydiiyey, qolada la socod xitaa waa la weydiiyey. Waxay dhaheen dirisaan aniga waxa noocaase gabadha yani, so information sax maysan jirin. Marka aniga waxaan ku qasbanaan oo keliya inaan u shaqeyno wixii service la rabay inaan u sameyno.
Wax hadal ah oo ka baxsan uur baan leeyahay oo ku saabsan xaaladdeeda ama xaaladda ehelkeeda ku sheegtay maxkamadda u sheeg haddii ay ku sheegtay?
Maya, marar badanaa la hadlay. Codkeeda aad u daciif u ahaay, marka waxay sheegaysaa cid fahmaysa malahan. Marka only waxaan ka fahmay uuraa leh oo keliya.
Okay, cusbitaalka Caalami meeqa daqiiq, meeqa saac bay oolayd ama daqiiqado? Yani xilliga cusbitaalka oolayd intee dhammaa oo marxuumadda aad idinku la tacaalayseen?
Well, I think is 40 minutes inay ahayd aan umalaynaa. So bukaanka maadaama la soconin, family la soconin, oosan qof go'aan qaadan karin, all service la rabay qofkaan u sameynaynay. Then 90% markaan u sameynay kadib, I think family inay gadaal ka imaadeen oo la wacawacay. Markaas kadibaa la ogaaday informationkeeda, family ogaadeen.
Dabcan 40 daqiiqo ayaa ka wadaa qiyaastii. Maxkamadda waa mahadsan tahay intaasan.
Waan u fiiriyey shuruuda sagaalka, percentage aan kuu sheegaa kaas ah.
Shuruudaha sagaalka ah markii aad u fiirisay, ma laga helayaa mana sheegayaan 90% dab ah shuruudahaasi?
89.
39.
8 89.
89 ay sheegayaan.
Yes.
Warbixintaada iyo shuruuddaasi way iskhilaafsan tahay, soo ma aha?
Isma khilaafsano.
Lul markay isbitaalka ka baxaysay, adigaa warqadda ka saarista isbitaalka u qoray, soo ma ah?
Lul isbitaalka markay ka baxaysay, warqad report oo dhammaystiran oo aniga aan qor ma jirto.
Adiga waxaad tilmaamtay in aad ahayd dhakhtarkii habeenkaa shaqada lahay.
Sax.
Xirfadaada gaarka ah ma aha mid ku saabsan dab, soo ma ah?
Way ka mid tahay macnaha waaye tacaaladeeda.
Maxkamadda horteeda waxaad ka sheegtay in aad tahay dhakhtar guud iyo in aad tahay dhakhtar qalliinka, sax waaye, sax?
Sax.
La tacaalidda iyo shaqada laga qabanayay ayada korkeeda adiga gacantaada kuma aadan geysan, soo ma ah?
Maya, anaa qabanaya shaqada, gacanteeda ku qabanaya.
Habeenkii markii la keenay isbitaalka, waxaa tilmaamtay in ay la socdeen dad, dadkiina ee aadan ka helin xog. Waxaa kuu muuqday baa tilmaamtay in korkeeda uu saarnaay dab, laakiin sababtii ay ku soo gaartay iyo ciddii dabkaas gaarsiisay midna ma helin, soo ma ah?
Ah.
Dhakhtarka qoraalka uu soo qoraayo ee uu ka warbixinayo bukaankiisa waxay ku fadhidaa oo keliya dhibka dhakhtarka uu arkay oo bukaankaasi dul saaran, sax? Cid aada la sheekaysatay ama si gaara kuugu sheegtay in dhibkaasi uu si u dhacay ee aada xog ahaan u heshay, maxkamaddana aada u hortaagan tahay, aada la wadaagi kartid, ma jirto, soo ma aha?
Maya.
Maxkamaddu waa mahadsantahay, waa iga dhamaatay.
Jaamacadda Banaadir.
Jaamacadda Banaadir. Sanadkee?
Ma batchka mase?
Batchkaada.
15.
15-kii ka baxa batch ka qaadatay. Okay. Masterkan surgery goormee ku takhasustay, specialist ku noqotay?
23 aan dhameeyaan.
23. Jaamacadee ka qaadatay surgery?
Banaadir.
Banaadir ka qaadatay. Banaadir takhasus may bixisaa?
Wax badan ay bixisaa.
Takhasus ay bixisaa oo surgery way leedahay miya? Takhasus surgery.
Aad Aad u fara badan ay bixisaa.
Okay. Marka 2015-kii ayaad jaamacadda dhamaysay. Muddo intee leegaa ka shaqeynaysay isbitaal?
After jaamacadda aan ka wadataa mase wanas jaamacadda?
Muddada isbitaal aad ka shaqeynaysa oo dhakhtar ahaan aad ku shaqeynaysa.
Isbitaalkan anaga ismika so
Isbitaalkan iska dhaaf, waxaan ku weydiiyey isbitaalka aad ka shaqeynaysay markaa iska dhaafto, guud ahaan dhakhtar ahaan meeqa sana ku shaqeynaysay shaqada dhakhtarnimada?
From 15 laga soo bilaabay ilaa hadda.
From 15-kii ilaa hadda, 2015-kii ilaa hadda. Waa gartay. Warbixin kooban ma naga siin kartaa xaaladda ay ku sugnayd Luul markii la keenayay isbitaalka ka shaqeyso?
Aha.
Haye, si kooban noogu sheeg.
Bukaanka laba mid a warbixin loogu qaadaa: in isaga warbixin uu ku siiyo oo asaga hadlo bukaanka, ama markaas qof la socdo oo bukaanka caawiyo in warbixin ku siiyo. So Lul informationkeeda only waxa hadda aan ka sheegay bas waa information kala dheer, maadaama aysan jirin cid kale warbixin sii karto oo la socotay, ayadana aysan hadli karin. Marka la keenayo oo keliya waxay ka muuqatay, waxaa ka muuqda calaamadihii gubniinka, qof soo gubto ahay. Marka emergency la keenana very weak ahayd, ma hadli karin. Qof waxay u muuqatay u baahan rehydration fara badan ama u baahan caawin fara badan oo xagga fluidka bax, macnaha waa jirka fara baxa, jirka fluidka baxa faraha badnaay. Marka waxaan u sameeyey oo keliya inaan oxygen ku xiro, rehydration u sameeyo, stepeska daan soo sheegayan processkaasna aan sameeyo.
Baaritaanaa ku samaysay. Baaritaanada aad samaysay ma qaabka noocay ahaayeen iyo say kale ahaayeen iyo sharaxaad guud ka bixi.
Maya, Wax baaritaan ma sameyn, baaritaan kuma dhihin, examination aan ku dhawo keliya.
Examination bisaad samaysay, baaritaan maadan samayn?
Baaritaan.
Wax baaritaan oo aad samaysay ma jiraan?
Maya, baaritaan ma.
Muddo intee leegaa bukaanka kula tacaalayseen isbitaalka aad agaasimaha ka tahay?
Around 40 minutes inay tahay umaleynaa.
40 daqiiqo. Xilliga lagu keenay xilliga ahayd ma xasuusataa saacadda?
Ma xasuusto.
Heerka dabka jirkeeda gubay intuu leegyahay ma noo sheegi kartaa? Adoo isticmaalaysa halbeegyada rule of nines ama maxaa la yidhahdaa Lund Browder.
Marka la isticmaalayo waxaa loo kala qaadaa jirka 9% wax la lahaayo oo ah gacmaha oo 9 9 ah iyo back iyo abdominka oo 18 18 ah, madaxa oo 9 ah. All of them gabadhaas jirkeeda percentage 89% jirkeeda waa gubtay gabadhaas anaa.
89% jirkeeda waa gubtay. Muddadii aad ku sameynaysay korjoogteynta ama aad gargaarka u fidinaysay, wax dhaawac ah oo aan dabka ahayn oo jirkeeda ka muuqday oo aragta maa jiro?
Maya, ma arag.
Wax maado ah oo ka baxsan qoyaanka aad aragteen oo jirkeeda ku aragteen oo kale oo aad intaadan daawada marin, kareemka aadan marin, aad jirkeeda ka dareemaysa ama aad ka urinaysa ma jiraan noo sheegi karta?
Maya.
Sida shidaal oo kaleetood, benziin, nafto, wuxuu doon ha ahaado.
Jirkeeda biyahaasaa ku yaala anaha markii.
Yes. Laakiin wax urah oo ismailna aad dareemaysa ma jiraan?
Smellna isbitaalka markay soo galaysa shir wuu jira anaha waa jirkeeda soo gubtay.
Shiirkaas muxuu ahaa? Ma noo sifeyn kartaa shiirkaas noocuu ah?
Maya, jirkeeda yani gubashada qof markuu gubta la dareemayo kale.
Gubashada mar qofka ku gubta laga dareemayo keliya ahayd. Maadada aad marisay oo creamka ahayd ma noo sheegi kartaa? Medical namekeeda haddaa noo sheegtid, okay waa.
Silver alla silver cream.
Silver cream aa la dhahaa. Markaad fiiriso culayska dhaawaca jirkeeda dabka u geystay, ma yahay mid keeni kara dhimasho qofka inuu sababo? Ka dhakhtar ahaan qiimeynta adigaa samaysa.
Aha.
Jirkeeda fuuqbaxa ku dhacay, ama qofka markuu gubto biyihii jirkiisa ku jiro waa baxaya in badan oo ka mid ah. Fuuqbaxa jirkeeda ku baxay ilaa intee leegaa ku qiyaasi kartaa?
Qofka markuu soo gubto waxaa la fiiriyaa, waxay ku xiran tahay surface-ka aad aragtaa ku qiimeyneysaa waaye. Marka gabadha waxaa isticmaalaynaa formulooyin loogu talagalay qofka soo gubto lagu siiyo fluidka ama falembada lagu siiyo ama biyaha lagu siiyo. Marka qof aad u soo fuuq baxaa maadaama gubniinka surface-ka aad u weynaay.
Jirkeeda ma dharkii ay ku gubatay ayaa saarnaa mase dhar kale? Sheegi kartaa dharka nooca jirkeeda saarnaa?
Ma ogaa kari, laakiin dharay wadatay gabadha anaha.
Ya.
Diracay wadatay, wax kaloo in dhar kale
Diracaas ma diricii gubtuu ahaa mase dirac marka kadib loo geliyo ahaa? Sidee ku lahaa?
ma sheegi kari wala ma xasuusto.
Ya.
Ma xasuusto. Diracay wadatay anaha.
Ma kala xasuusan kartid miyaa dirac gubtay iyo dirac aanan dab gaarsiisnayn oo qofka markaas loo geliyay, maadaama heerka dabka aa ku tilmaamtay inuu ahaa 89?
Diraca ay wadatay gabadha, yani go' ma wadin, diracay wadatay, diracana dirac dhammaystiran maysan ahaynoo. Marka dirac gaaban oo ahaa, I think it.
Dirac soo ahaa diraca wasfi ka bixi, sifee qaabkii u ahaa.
Waxaa sheegi karaa oo keliya kalarka inuu red ahaa umaleynaa, wax kale kama xasuusto wallah.
Ma siduu ahaa? Ma dirac ishaystuu ahaa mase?
Waa qoynaa dirac, wuu isaasay dirac, laakiin wuu qoynaa isagoo ku dhagnaa aad.
Waxaa noo sheegtay qoraallo aad warbixin aad ka diyaariseen inay jirto, soo ma? Xaaladdeeda caafimaad warbixin aad ka diyaariseen inay jirto.
Way jirtaa warbixin haa.
Warbixintaas hadda ma wadaa, ma loo eegi kartaa?
Maya, waa la heli karaa, laakiin warbixinta only gubashada markay imaatay iyo daawooyinka la siiyo, only intaas informationkaas waaye.
Waa la
Report isbitaalku yaallaa.
Resultiga ah 89 sidee ku gaartay, qaabka ku gaartay mana sheegi kartaa? 89 baa inuu jirkeeda guban yahay.
Waa soo sheegay umalaynaa, waxaa la isticmaalaa formulooyin oo ku saabsan qofka markuu soo gubto la qiimeynaayo. Waxaa qiimeyneysaa gacanta midigtaa qiimeyneysaa waaye, dan waxaa qiimeyneysaa gacanta bidixda, percentage soo gubtaa fiirinaysaa waaye, maadaama laga rabo gacanta 9 9 ay tahay, yani left 9 right 9 Waxaa fiirinaysaa haddana lugtaa qiimeyneysaa, lugta kale qiimeyneysaa waaye, waxaa laga rabaa 18 18. Waxaa imaaneysaa abdominka ama trunka intaan horo ilaa marka laga rabo 18. Waxaa u tegeysaa haddana baaga ama dhabarka, waxaa qiimeyneysaa gubniinka intuu leegyahay. Dan kadib waxaa ku laabanaysaa madaxa ama headka. So mar walba marka meesha aa qiimeysid percentage-ka aa ka qaadanaysaa waaye intay tahay, saasaa loo qiimeeyaa.
Oxygen ku xirteen marka lagu keeno, soo ma?
Ah.
Okay, oxygenka jirkeeda inte sidoo ahaa mana tilmaami kartaa?
Oxygenka waxaa sheegaya monitor markii lagu xiro qofka, markii lagu monitor oo sheegayo oxygen saturationka meesha maraya jiro. Marka markii lagu xiro wuxuu sheegay in 89 oxygenkeeda uu yahay, uu hooseeyo. That's why oxygen lagu xiro markaas.
Oxygenka jirkeeda inuu hoos u dhaco maxaa keena? Is leedahay ka dhakhtar ahaan khibradaada dhakhtarnimo.
Waxaa gubanayo respiratory tractiga dhanaa gubtaan ah waa gabadhan. Marka waxay bilaabaysaa asphyxia ama naqaska inuu ku xirma bilaabaysa waaye, oxygenkaasi yaraanaaye. Gubniishada gabar ee gub darteed waxaa imaanaya barar, bararkaas wuxuu keenaya inuu xiro macnaha waaye tubooyinkan hawada ay maraan.
Aad u mahadsantahay, dhakhtar.